بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay baabul icraab. Waxaan soo marnay qaybtii koowaad oo rafca ahayd kow, qaybtii labaad oo nasbo ahayd. Hadda waxaa inoo socda qaybtii saddexaad oo khafdo ahayd. Khafdu magaca labaad loo yaqaano waa jar ayaan nidhi. Marka la icraabayana, wax alaale wixii calaamad khafdo soo gasho waxaa ku sameynaynaa ama ku magacaabinaa majruur ayaan nidhi, majruur. Waxaan kaloo sheegnay khafdo oo hoos dhig iyo wakiiladiisa ah ficil ma galaan. Sideedii qaybood oo kelmadda u qaybinay qaybaha la icraabayay, labadii ficil waa ka reebnay, lixdii isim ayaa noo soo hara daahirka ahaa. Waxaan ku darsanay hal magac oo aan ku magacaabnay maa laa yansarif, oo jamcu taksiir iyo isim mufrad oo laisku geeya. Isim mufradka wuxuu leeyahay nooc oo la yidhaahdo maa laa yansarif aan nidhi. Jamcu taksiirkana wuxuu leeyahay nooc la yidhaahdo maa laa yansarif. Waxaan ka soo bilownay qaybtii koowaad calaamadaha khafdada ay leedahay saddex inay yihiin: kasro hoos dhiga oo asalka ah iyo ya iyo fatxa oo noqonaya wakiilo. Waxaa kaloo soo marnay kasradii aan bilownay calaamo khafdo saddex boos ee ugu noqota ayaan nidhi. Waxaan qaaday kii koowaad oo isimka mufradka oo munsarifka ahaa, oo magaca mufradka keliya ahaa oo munsarifka ahaa. Munsarif macnihiisana waa sheegnay, oo waxaan wixii laba shaqal aqbalayo in marka khafdo la saarayana waljaru bilkasra, kasra in lagu hoos dhigana yeelayo waaye ayaan dhahnay. Isimka mufradka ahaa waa tusaaleynay, laba nooc oo tusaalaha ka bixinay. Tusaalaha koowaad wuxuu ahaa isim mufrad oo ahaa lafdan isbeddel ku dhacay uu ka muuqdo, sida sallamtu calaa Maxamedin oo kale ah, oo Maxamedi dilka xarakada ka muuqato, iyo iyadoo saddexdii nooc oo kale ah, oo iyadoo tacadurna waa sheegnay, oo sallamtu calaa Muusa oo tusaale ahaan ama sallamtu cala alfataa. Iyadoo oo thiqal ahna waa sheegnay, sallamtu cala alqaadiy oo kaleeta ah. Ayadoo munaasabo ahna waa sheegno, waxaan idhi sallamtu calaa abii oo kale ayaa iyadana tusaale inoo ah. Xeerarkaasna waa soo wada fahamnay. Maanta waxaan sii dhammaystiraynaa horta kasrada labada boos oo kale ee calaamadda ugu noqoto rafcaha, oo booska koowaad uu yahay waxaa loo yaqaano booska ism mufrad waa qaadanay, jamcu taksiir iyo waxaa noo haray oo munsarifa iyo jamcu almu'anath asaalim. Wuxuu ku yiri sheekha: faamal kasratu, kasradii, fatakuunu waxay ahaatay calaamatan calaamo lilkhafdi, khafda u ahaatay, fi talaatati mawaadica, boosas saddex dhexdeeda calaamada ugu noqotaa. Fil ismi almufradi, isimka mufradka ahaa, fil ismi, isimkii aan dhehe, isimkii almufradi keliya ahaa ee almunsarif haddana ahaa, isimka munsarifka nooca loo yaqaano oo tanwiinta laba shaqalka aqbalayo ayaan idhi, oo jarkana kasra ku aqbalaya, iyo wa jamci taksiiri, ee jebinta jamceeda, jamcu taksiirkaasoo almunsarifa asaga ah waaya, iyo wa jamci almu'anasi, dhadigii jamciisa ayadana wuu calaamada ugu noqotaa dhexdeeda, mu'anadkaas jamcaas oo asaalimi nabadgalay ayadana calaamada ugu noqotaa waaya. Saddexdaas boosay ahaayeen. Waxaa gelaynaa marka tusaalayaashii jamcu taksiirka maanta ka bilaabeynaa. Jamcu taksiir asaga oo kasro khafdo ku ah tusaalihiisa iyo icraabkiisa aan qoran. Haye, tusaalaha koowaad noo qor, asaga oo ah lafdan isbedelka uu ka muuqanayo ayadoo lagu qadaraya waa arki doonaa. Ayadoo ka muuqanaya waxaa leenahay: sallamtu, waxaan salaamay, cala arijaali, raggii ayaan salaamay badnaa. Sallamtu, waxaan salaamay, cala arijaali, raggii badnaa ayaan salaamay. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Sallamtu cala dullaabi, ardadii badneed ayaan salaamay. Haye, sallamtu cala rijaali aan craabno. Maxaa leenahay? Sallamtu, sallamtu waxaa leeyahay horta marka hore waa ficil iyo faacil isa socdo. Kow, cala rijaali iskuma jirto baasha calaada soo qabato xaraf waaye. Calaa waxaa leeyahay waa xarfu jarin, xarfu jar waa hore soo marno. Maxaa soo haray? Arrijaalu soo ma arrijaali ayaa soo hartay. Cala rijaali, arrijaali majruur waaye, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Inuu jaran yahay oo khafdo ku jiro waxaan ku fahmayaa cala arijaali laamka hoos dhigan yahay fii kasradii daahir ka muuqato, ayadoo loo qadaraya fi tacajur noo soo qabo ayadoo ah. Maxaa leeyahay? Sallamtu, waxaan salaamay, cala alcadaaraa, gabdhihii yaryarka ahaa ayaan salaamay.
Sallamtu waxaan salaamay cala alcadaara. Haye, maxaan ku icraabayaa? Sallamtu maxaa leeyahay? Ama waxaan dhihi karaa marartu. Tusaalihii kaleeto oo alxadaara hadda meeshaas waa tusaalihii waxaa waaye tacadudka ahaa, ayadoo ku qadaran munaasaba waan arki doonaa. Waaye aan icraabna marka maxaa leenahay? Sallamtu waa ficil iyo faacil waaye. Calaadii maxaa leeyahay? Xarfu jarin waa soo al cadaara maxaa leeyahay? Alcadaara waa maxay? Alcadaara waa majruur bicalaa, calaa lagu jara soo ma? Haye, maxaa caddeyn u ah? Wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun hee cala alalifi manaca min duhuurihaa. Maxaa diiday? Atacaduru, cudurtooda ayaa diiday. Haye, tusaale kale, marartu waxaan soo maray bitulaabii, ardayda ayaan soo maray. Marartu waxaan soo maray bitulaabii, ardadayda ayaan soo maray. Maxaa dhihi kartaa? Biabnaa'ii, aabayaasha ayaan soo maray. Marka ayadan see u icraabinaa? Fiir, marartu waxaa leeyahay ficili faacil, bitulaabii ba'da fiir keligeed waay, ba'da waa xaraf jar, wax hoos iga keenaya waay. Bitulaabii maxaa leeyahay? Albaa'u xarfu jarin, halkaas yidhi ba'da xarf waay. Maxaa ii sahray? Tulaabii soma. Tulaabii waxaa leeyahay waa majruurun bilbaa, ba'daasaa lagu jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamada jarkana kasratun waa hoos dhig oo muqadaratun loogu niyeysanayo calaa aakhirihi dabayaaqadiisa. Manaca min duhuurihaa maxaa diiday? Yaa calaa maa qabliha ay mutakalim aan dhihi karnaa sooma. Manaca min duhuurihaa maxaa diiday? Ishtiqaalu lmaxalli, booskii wuxuu ku mashquulay bixarakati lmunaasaba bitulaabii soo ma jeedi? Ba'dii lahoos ba'dii munaasabad darteed ayaa loogu niyeystay ayaa leenahay. Waaya, halkaas marka waxaa uga baxnay jamcu tagsiirkii. Maxaa noo xigo? Jamcul mu'annathi saalim soo ma? May marka dhigigii jamciisa uu nabad galay, ayadana maxaan ku khafdinaynaa? Calaamad noqonaya kasrada caadiga uga muuqanaysaa. Tusaale maxaa leh? Marartu waxaan soo maray bilfaadimaat, faadimayaala soo maray soo ma? Bilmuslimaat u sii wad iyo tusaale kale heli kartid. Hayse u icraabaya? Marartu waxaa leeyahay waa ficili faacil, bilfaadimaati albaa xarfi jarna leeyahay, alfaadimaati majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Waaya, halkaas marka waxaa uga baxay kasrada iyo boosaskii iyo calaamadda ugu noqonaysay khafdaha markii laga sheekeynaa. Waxaana ugu xigay yaada oo qeybta saddexaad ee calaamada labaada. Yaa markaa soo gaarto waxaa fahmaysaa calaamadii asalka ahayd kasri ee ku soo socotay, calaamadii naa'ibka ama wakiilka u timid. Wixii markii meeshaan lagu rafciyey maxaa leenahay? Niyaabatu can kasrati. Iyo wa ama alyaa yaadi miyaa fatakuunu waxay ahaatay yaa calaamata calaama lilkhafdi khafda oo ahaatay fi talaatati mawaadica, saddex boos dhexdeeda u ahaataa. Booska koowaad waa maxay? Asmaa khamsa waay soo ma? Fi lasmaa'il khamsati magacyadii shanta ahaa, wa fi tatniyati tatniyadu waa labada magac ama labada shay oo tilmaamaya, iyo waljamci jamci, jamce waa jamc almudakir assaalim ya soo ma? Ayan tusaalayaashooda noo soo qabo, way iska sahlan yihiin. Asmaa khamsa noo soo qabo. Asmaa khamsa maxaa leh? Tusaale, marartu waxaan soo maray biakhiika, walaalka ayaan soo maray. Marartu waxaan soo maray biakhiika, walaalka ayaan soo maray. Ayse u ciraabaya? Marartu ficli faacil xagga dhig, biakhiika iskuma jiraan, ba'da soo qabo horta xaraf jar waaye, xaraf wax hoos dhigaya waaye soo oo sababaya hoos dhiga. Marka albaa xarfu jarin ayaa leeyahay, alba'da waa xaraf oo jar sameeya, hoos dhiga keenaya waa. Wixii jar lahayd waa kaa. Akhii maxaa leeyahay marka? Akhii horta waa majruur, waa la jaray, waa khafdisiya, majruurun bilbaa'i ayaa leeyahay. Akhii maxaa leeyahay? Majruur waaye bilbaa, ba'daas ayaa jirta hoos dhigtay. Wa calaamatu jarihi, hoos dhigiisa waxaa calaamad u ah hee, maxaa calaamad u ah akhii? Haye, waxaa calaamad u ah alyaa soo maahan? Alyaa yaa calaamad u ah, niyaabatan wakiil maxay ka tahay yaas can alkasrati, meesha awalba kasra iska lahayd, liannahu waa maxay? Ismu min alasmaa alkhamsati, magacyada shanta ahaa waaye. Waxaa lagu khafdiyaa ama lagu jaraa ya maanaaba fiihi xarfun can xarakati. Halkaas marka waa maxay? Waa asmaa khamsihi, marartu biakhiika, biabiika, ya saas ayaa ugu sii wadi kartaa midaba tusaalahaas. Midku maxaa muhiim inaad fahamtay keliya?
Majruur waa waxa markaad tiraahid wa calaamatu jarri inaad meesha keentid, maadaama wakiilka aad soo aadan niyaabatan aad. Waxaa noo soo qabataa iyadoo tafniyax oo laba qof ama laba shay wax tilmaamayo oo haddana jaran waa xuruufu jar soo galo kale. Ayay waxaa leeyahay marartu waxaan soo maray bizaydayni, labadii Zayd ayaan soo maray, bilmuxamadayni ya bilmuslimayni, midkaa rabta soo qaad. Waayahay, marartu bizaydayni see u ciraabayaa? Marartu ficli faacil waaye, bizaydayni albaa horta ba ay kasoo jeer meesha kuma jirto, albaa xarfu jarin waaye leeyahay, xaraf waaye oo jarka hoosiga keenaya, wa calaamatu jarihi inuu jaran yahay ama khafdo ku jira calaamadiisa waxaa calaamad u ah alyaa yaada oo niyaabatan wakiilka ah can kasrati, liannahu tatniya waaye ama mutana waa labo, maa naaba fiihi xarfun oo xaraf wakiil noqday iyo ka noqday can xarakati. Waxa 100 jeer soo mara soo maha, xarafka wakiilka waa kee? Waa ya soo maha, iyo wakiilkii calaa xarakati, xarakada waa maxay? Waa kasro meesha iska leeyahay. Maanta khafdaa joognaa. Hay, tusaalaha saddexaad waa jamcu mudakir xasaan, asagana waxaa leenahay marartu waxaan soo maray bizaydiina, bilmuxamadiina dhihi kartaa, bilmuslimiina, bilmu'miniina, saas ugu sii wad wixii rag iyo sifadooda tilmaamayaan, dhadigii sifadooda. Haye, marartu bizaydiina see u ciraabayaa? Iyo ka marartu waa iska ficli faacil, bizaydiina albaa xarfu jar waa ba'da waa xarf jar, xarafka hoosiga keenaya waa xagga dhig. Maxaa ii soo haray? Azaydiina. Azaydiina waxaa leeyahay majruurun bilbaa, ba'da lagu jiray, wa calaamatu jarihi maxaa leeyahay? Alyaau, ya waaye oo niyaabatan wakiilka ah can kasra, kasra wakiil ka tahay, liannahu waa maxay? Jamcu mudakar asaalim waaye, maa naaba fiihi xarfun, xarfa wakiila oo ya ah ayaa calaamad u noqotay meesha can xarakatin, xarako oo kasra ah ayay wakiil ka noqotay. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday saddexdii tusaale ee ya-da markii lagu khafdiyo ama lagu jaro, asmaa khamsihii, tatniyadii iyo jamci. Meeshaas marka khafdo labadii sumad ee ugu horeyso kasre iyo ya ah way noo dhammaadeen, waxaa noo dhiman keliya fatxo. Maskaxda marka dib u celi waxyar, waxaan dhahnay calaamadaha ama sumadaha icraabku waa imisaaneed? 14 sumadood, 14 calaamadood, saas soo mahan? Rafcan kasoo bilownay, afar xabay ka qaadatay 10kaas, maxaa soo haray? Ee 14kaas waxay ka qaadatay afar xab, maxaa soo haray? 10 calaamadaa soo hartay. 10kii calaamada nasbaha markaan imaano waxaan idhi shan calaamuu leeyahay: fatxo, alif, kasro, ya, xarfu nuun. Ayo 10 shan ka jar, shan calaamadaa soo haray. Khafdo markaa imaano shantii waxaan idhi saddexay leedahay. Haye, saddexda waa maxay? Waa aragnaa soo ma? Kasro iyo ya iyo fatxada noo soo socoto waa. Marka shantii dhimaneen hadda maxaan ka qaadanay? Kasro waa qaadanay, ya-na waa qaadanay, maxaan isugu kaya dhiman? Saddex calaamad bes aa kaga dhiman 14ka calaamadood ee uu icraabku lahaa, oo fatxadaas oo booska markay kuu gasho ee kuu noqonaysa baalkii 12 iyo jismada oo aad laba calaamo ugu tegi doonto. Marka xisaabtaasna saas u ahay. Kow, waxaa kaloo maskaxda dib u celisaa maxaa la icraabaa. Meeshaas haddii kaa dhinto baabkan waa ambanaysaa, qadka ka dhacaysaa. Waxa la icraabo haddaad aqoonin calaamadaha iyo icraabka iyo macnuhu kuma sameynaya, waa adoo yiri waa xaafadaha magaalada kala aqaan, magaalada magaceeda ma aqaano wax. Marka asalka waxa weyn in la qabto waa maxay? Waxa la icraabayo mar kasta maskaxda ku hayso waa mucrabaadka sideedii aa noo ah annaga, lixdii isim daahirka ahaa iyo labadii ficil aa noo ahaa, labadii xaalo hore markii la joogay. Xaaladda qabdaha markaan nimaanay labadii ficil meesha ma la hoos dhigaa niri, hal magaca nagu soo siyaaday oo casharka dambe aan ku qaadan doono hadday tahay fatxada calaamad u ah, oo ah isimka maalaayansarifka ah, magaca maalaayansarifka loo yaqaano, oo ah magacaan laba shaqan la yeeleynin, marka la khafdinayana hoostig in lagu hoostiga aan yeeleynin, oo ism mufrad iyo jamcu taksiir ka imaanaya qayb ka mid noqonayo bes. Magacaasa kuu siiyay ismaadii lixdeeda waxay kuu noqotay toddoba magac ay kuu noqotay. Intaas hay. Hadda marka lixdii waa soo dhammeeno, lixdii saddex ka mid ah waxaa ku siinay hoos dhig oo isimka mufradka ah iyo jamcu taksiirkii iyo jamcu muannas saalim waxaa qaadatay kasro. Ya-da marka la yimidna saddexdii kale qaadatay. Maxay qaadatay? Asmaa khamsadii, tasniiyadii iyo jamcii. Marka qabdaha hadda markaa joogna kasrada qaybta koowaad oo kale.
Isimkii mufradka ah munsarifa lagu dara, samaad u jeeda? Jamcu taksiirkana munsarifa lagu dara. Waxaa loogu daraa waxaa waaye kan dambe oo maalaayansarif ah ku magacaabayna suusan kaaga qaldamin fatxadaas iyo maalaayansarifkan. Insha Allah tacaala cashirka dambe uu noo ahaan doonaa. Halkaas cashirka noo yahay. Wallah subxana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.